Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu wehelinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa kormeer shaqo ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu ahayd u kuurgelidda xaaladda amniga, dhiirigelinta ciidanka ku sugan furimaha hore, iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ciidamada ku bogaadiyey nafurnimadooda, geesinimada iyo guulaha ay ka soo hooyeen dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab, isaga oo ku booriyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda si dalka looga ciribtiro kooxda. Wasiirka ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta taageerada ciidanka qalabka sida iyo dardargelinta howlgallada lagu xaqiijinayo amniga, xasiloonida iyo dib u xoreynta deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxda. Dhankiisa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa ciidamada ku ammaanay heegankooda, diyaar garowgooda iyo sida ay u gudanayaan waajibaadkooda qaran, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan wada shaqaynta iyo isku duubnida. Taliyaha ayaa sheegay in howlgallada socda ay u socdaan si qorsheysan, isla markaana ay sii socon doonaan ilaa laga xoreeyo dhammaan deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga shacabka Soomaaliyeed.